Walaalkayow, taliya Kaashay, ma oynaysaa mise anaa u maleeya?
Xaaladda oo caafimaadka lugihii baa i qalalay, muddo dhanna waa qarsanay. Isbitaalka waa awoodi waaye, kirada guriga aan ku jiraa xitaa awoodi waaye, oo maanta shan lix miya maqaan sariiraa saarna. Markaan shalay caafimaadka qabay oo faraxsanoo dhalinyaro dhex hordayay, dhalinyarada awl waa waqti la qaadanayay, dhalinyarada way garab istaagnaayeen. Laakiin maanta markaan sariirta kusoo aruuray, codka waxa igu garab siinaysaana wuxuu yahay maantay aniga waxay haysta xaalad. Shalay waxay arki jirteen anoo faraxsan, anoo caafimaad qaba.
Salaamaad, maxaa soo kordhay brother? Maxaa soo kordhay? Taliya, ku soco.
Leo xaalad caafimaad ay ugu soo korortay oo maanta shan lix miya maqaan sariiraa saarna. Marka niyow markaan shalay caafimaadka qabay oo faraxsanoo dhalinyaro dhex hordayay, dhalinyarada awl waa waqti la qaadanayay, dhalinyarada way garab istaagnaayeen. Laakiin maanta markaan sariirta kusoo aruuray, xaaladii dhawa inaan public keeno ay noqotay.
Walaalkayow, taliya Kaashay, ma oynaysaa mise anaa u maleeya?
Ma insha Allah waan hadlaa niyow. Xaaladda oo caafimaadka lugihii baa i qalalay, muddo dhanna waa qarsanay. Wadanka aan kasoo tagay wadan kalaan imiday, Malaysiaan imiday. Turkiga markaan joogo xoogaa waa roonaa oo maalinna waxaan heli jiray isbitaalka physiotherapy, maalina waa iska bixin jiray, maalina waa way jiray. Ka horna markii hore oo kowna sidaa hadda ahay anoo ahan marna ahna SJ iga bixisay gabadhaas kheyr la siiyo oo i geysay isbitaal oo i daaweysay. Kadibna muddadan waxaan dhex hor jiray dhalinyaradan gameka iyo waxaan dhex hor jiray, maalina waa heli jiray, maalina waa way jiray. Niyo Malaysia imiday. Malaysia markaa imiday dhowr bilood markaan joogay, TikTok in horta waa aragto dib uu usii halaabay. Haddana meeshaan physiotherapy-deedana waa iska bixin kari waaye, isbitaalka waa awoodi waaye, kirada guriga aan ku jiraa xitaa awoodi waaye. Anina TikTok wax meel kalena wax kama helo, dowladna wax ima siiso, dad kalena dibadii kama bilaan. Waxaan wax ka heli jirin, wax ka raadi jirin waxay ahayd TikTokaas. Marka isbitaal waxaan siri bal xagga Malaysia markaad tagtid, bal aad isbitaal iyo waxa xaggaas haddana aad ka raadsatid waa helay. Koleyba TikTok aad dadkaasaa dhex joogtaa. Markaan imid intana isbitaalkii wixiisii waqaali, anigina waxba gacanta kuma hayo. Marka saan u lahaa balniyo waa mar cimaamada iyo waxbaan soo dhegsaday, cimaamadii cid ii imaataan waayey. Laba mar miyaa maqan mise saddex mar miyaa maqan soo dhegsaday, wax ii imaadaan waayey, aan iska dhaafay. Markii dambe xaaladda markay ugu adkaataan lifekii awl aan kursiga intaas kaga fariisto aan iskaga jiri jirine waa fadhi waaye. YouTube-ka waxaan maqlay, waxaan siray YouTube wax ka daday, YouTube-kan dhowr beri duuduubay, YouTube-kii waa wadi waaye. Marka waxaa idinkaga baahnay inaa codkiina 8-da bishan waxaan soo dhegsaday cimaamad inaad saddexdiinan ummaddaas oo dhan ii gaarsiisaan 8-da bisha aad garab istaagtaan habeenkaas. Wuxuu Soomaaliyaas Ilaahay waxa iga siiyo, maadaama dadkii ugu caansanaa aad tihiin, dadkii ugu codka dheer aad tihiin, codkaas ay ugu biirisaan.
Diris ma idin
Haa walaal, Arushaan kaa horeeyo. Haa.
Hay.
Walaal taliye Kaashkay, soo dhawow. Horta waxa waaye caafimaadka Ilaahay baa bixiya, xanuunkana isagaa keena. Qofka caafimaadka Ilaahay siiyana waa iska imtixaan, xanuunka laftigiisu waa imtixaan. Ilaahay kaama maaragtay dul qaadi waayin, laakiin adigana waa kugu imtixaamaya, annagana waa nagu eegayaa. Marka waxaan ku leeyahay niyow xanuunkaa ku samir. Annaga haddaan walaalahaagii Soomaaliyeed nahay, inteeda halka joogta iyo inta na daawanaysa hadda 2000 iyo inta naga maqanba, waxa weeye waa ku garab taagannahay. Codkayga kii Aruush iyo kii Idriis baan ku biirinayaa. Walaalkeen hala garab istaago.
Habeenna waa habeen adduun, habeenna waa habeen aakhiro. Adduunkaa dadku wax ku yahay, wax la isku taraa. Nin dhalinyaro ah weeye oo lixaadkiisii waayey oo dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarankiisa ku waayey. Marka wixii aa awoodaan hadda intaana daawanaysa, annaga Aruushna waxbuu diray, anna waxbaan diray, dhowr qof oo kalena waxbay soo direen. Hadda intii wax soo diri kartaan ha soo dirto. 8-da bisha cimaamadka uu leeyahayna, insha Allahu tacaala, yaan loo kala maqnaan. Anigu waa joogaa. Odaygu wuxuu yidhi codkiina igu hiiliya, cod keliya kugu hiilin mayne, wixii awooda oo aan kugu dhaano oo cooda oo maalana waxa weeye waa kula garab taagannahay, insha Allahu tacaala. Walaalaha Soomaaliyeedna intaasaa maxaan ku idhahdaa, Soomaali ku baxsatay in maalinba qofkii baahi gaara qaba oo dadka soo dhex istaaga oo dhaha waxaasaa iga taf dheeraaday ee ha la iga saacido, la garab siiyo.